Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo waxaa weeye dib boorka uga jaftay sidii waxaa weeye nimankan argagixisada ururka Al-Shabaab oo dhiig miiratada ah shartooda isu dhaafi lahayn. Runtii waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya halganka ay waxaa weeye nagu dhiirigelinayso sida aan waxaa weeye aan nimanka isaga xoray lahayn. Haddii Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inuu ka saari doono dalkan, haddeertaana awooddooda si fiican loo wiiqayaa, insha Allah. Dowladda Soomaaliyana waxay waxaa weeye aan uga mahad celinaynaa, annagoo ah ciidankii deegaanka iyo ciidankii waxaa weeye xoogga dalka Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug, waxaa uga mahad celinaynaa sida ay heliyahoo noola garab taagan tahay oo maanta waxaa weeye deegaan Bacadkii Faarax Aadan duleedkiisa aan idinkala soo hadlayno oo nimanka ku bacsanayno inta uu soonku soo gelin bishii Ramadaan oo barakeysneeda lagu soo food leh, oo telefishinka qaranka iyo difaaca oo difaaca nagula jiro. Waxaa weeye dhiirigelin intaasu noo tahay. Ciidankii deegaankana iyo waxaa weeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliya dib boorka looga jafay 2 sano ka bacdi waxaa weeye halgankii socday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo runtii howshaan u xaydxaytay, aanna ogeyn ninka la yidhaahdo howl shaqadii ka socotay waxaa Ceel Cali Axmed iyo waxaa weeye Daarunimca iyo Alkowsar iyo meelahaas ka socday, oo runtii aan ognahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asagoo ayadoo xabaddu socoto uu yimid meesha ouna ka dagaalamay. Aanna halkaas uga markhaati kacaynaa haddaan nahay ciidankii deegaanka iyo ciidankii xoogga iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedyada. Haddaan nahay dhammaanteen isku hal mowqifaan nahay. Dadka shacabkaana waxaa weeye mowqifkaasay nala wataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walboo joogaan way sharfan yihiin, iyo nin walbo nimankaas hore ku ridaaya. Shabaab waa cadow, madaxweynaha dalka Soomaaliyana sheegay inay target yihiin.